Dhalinyaro ilaa 4000 ilaa 5000, 6000 gaadha baa timaada maalmaha Arbacada oo kale, Khamiista. Dabaasha aanay dhalinyarada badidoodu garanayn, waxaan leeyahay waa inaad ka taxadartaan oo aydan ku degdegin. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagoo ah oo salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, ganacsatadii. Maalinta Khamiista horta waxaa ciidanka booliiska saraakiishu way shir baanu qabanaa wiiggaa wixii la qabtay. Ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisuba inay nabadgelyo yihiin. Waxyaabaha yaryar maalinla ah oo iska dhacaan, laakiin guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahaddaa iskale. Tan labaad, maanta waa Khamiis. Khamiista iyo Jimcaha badanaa dalxiisayaasha yimaada Berbera oo gobollada ka yimaadaan iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinka ka yimaadaan. Waxaa nagu yaro badan culays bayna yaro saaraan, balse wax dhibaa inta badan kalama kulanno. Badda way jiraan mararka qaarkood dhalinyaro aan dabaasha garanayn oo deedna ay baddu dee laqdo mid iyo laba iyo saddex, mararka qaarkood way dhacdaa. Dhalinyaro ilaa 4000 ilaa 5000, 6000 gaadha baa timaada maalmaha Arbacada oo kale, Khamiista ilaa Jimcaha. Si nabadgelyaabay marka dambena nooga boqoolaan, ilaa habeenka Sabti way naga noqdaan, ilaa maalinta Sabti intooda ugu dambaysaa. Marka waa goob lagu soo hirto, dadku ay kusoo hirtaan inay markiiba markay yimaadaan ay iyagoo waxaa jira mararka qaarkood qalab lagu dabaashaa jira. Dabaasha aanay dhalinyarada badidoodu garanayn, waxaan leeyahay waa inaad ka taxadartaan oo aydan ku degdegin oo badda markiiba aydan moolka horu gelin ee aad tartiib tartiib dadkan idinka soo horreeya dabaasha yaqaana, dhalinyarada reer Berbera gaar ahaana aad had iyo jeer aada wax weydiisaan intaydaan badda gelin. Ta kale, guud ahaan howlahan aanu qabanno waxaa mar walba naga saacida taliska guud ee ciidanka booliska oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska. Uga diraya ama uga mahadnaqaya dadweynaha gobolka Saaxil, bulshada ku nool oo iyaguna si aada iyo aada si dhow aanu saaxiib la nahay, nala shaqeeya dhammaantood, iyagoo ah bulsho kala gedisan oo qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyagoo ah oo salaadiintii, cuqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, ganacsatadii, dhammaantood dadkaasi walow Berberaba ay shaqaale weynaha Berbera ay u badan tahay, Berberi shaqaale dadkeedu ay u badan yihiin, dhammaantood waan u mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay war nabadgelyada idinkaa ku nool, idinkuma noola, ilaashada, adkaysta. Aada iyo aad baan gobolka Saaxil iyo dadweynihisa dhammaan, gobol, degmo iyo tuulaba aan u mahadnaqaya. Meel kastoo ay joogaana waxaan leeyahay ilaashada gobolkiina iyo nabadgelyada deegaankiina.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.